Arday aan meel ku haynay magaalada Stockholm yaa wuxuu yidhi, war xaggee ka baxeen dadkii aan tarbiyeynayn? Marka waxaan ku eri, kunaa nurabihim liljli an yurabu alcaalam baan ku eri. Marka waxaan u tarbiyeynayn caalamka inay sii tarbiyeen. Hebel aaway, Canada u guuray. Hebla aaway, Maraykan bay u guurtay. Inta dadkii dhallinyaradii aan soo tarbiyeyno waxaan aragnay un hal mar kala firdhay un. Ma ogi runtii, mana hubo dad badanoo maanta arday noo ah meesha ay muwaadin ka noqon doonaan. Annagoo kolka horeba wax badan darfahana laga soo cunay oo taariikhda geli maaya aad garanaysaan, baan haddana si uun u butaacnay un. Wellington iyo muxuu ahaa Auckland haddaad hadda tagtid, New Zealand, Soomaali baad ugu tegi. Dhinaca kalena galbeedka haddaad u kacdid ilaa San Diego iyo maaragtay qaar baa laga yaabaa xataa inaa maaragtay South Polka Argentina iyo Chile inay joogaan. Marka insaan Soomaali ah oo saalix ah inaan hela yaa runtii hadda iigu muhiimsan. Hadda ka hor baa nin Moroccan ah qurbahaasaan wareegi jirnay, marka oon howlo badan iskala shaqaynay, arday aan meel ku haynay magaalada Stockholm yaa wuxuu yidhi, war xaggee ka baxeen dadkii aan tarbiyeynayn? Marka waxaan ku eri, kunaa nurabihim liljli an yurabu alcaalam baan ku eri. Marka waxaan u tarbiyeynayn caalamka inay sii tarbiyeen. Hebel aaway, Canada u guuray. Hebla aaway, Maraykan bay u guurtay. Inta dadkii dhallinyaradii aan soo tarbiyeyno waxaan aragnay un hal mar kala firdhay un. Marka intiinan Turkiga joogtay in badan oo kaleba waxaan leeyahay horta insaan saalixa inay noqdaan. Muwaasafaadka aan idinka rabna maxay tahay? Marka sifooyinka aan idinka rabna maxay tahay? Khudba inaan ka dhiga ma raba. Waxaan idinka baahannahay insaan muslin ah, caqiidadiisa huftay oo saxday, caqiide saliim ah leh, shuucina aan noqonaynin oon Ilaahay dafiraynin, Ilaahay aan u shariig yeelaynin, fikradda ay ka khaldamaynin, oo bowsaladiisa ay tahay laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah. Taa waa midda koowaad. Cibaadadiisa ay u saxsan tahayoo shanta arkaanul islaam garanhaya waxa ay yihiin iyo waxa ay u gudaan, akhlaaq leh, meel kastoo tagta, xataa haddaad maaragtay saaruukh samada u raacdid, ittaqullah xaytumaa kunta waa kula socotaa, xaytumaa kunta, meel kastoo tagtid. Waxaan idinka rajaynhayaa hadduu Ilaahay yidhaah waddankan wax badanna waan wadaagnaa oo islaamnimo ah, wax badanna waan ku kala gedisannahay oo dhaqanka meelo badan aan ku kala gedisannahay baa jira. Usluub in la yeesho hadduu Ilaahay yidhaah, meel kastoon tagnana akhlaaqdaas inay nala socoto. Waxaan u baahannahay arday naftiisa hanan kara, xaalad kastood ku sugan tahay naftiisa la jihaadahaya oo waddada toosan ku toosin kara, hanan kara. Waxaan u baahannahay arday ardaynimada dhab ay ka tahay oo mutacalim noqda, ama baaxid buu noqdo, researcher berri wax soo saaran noqda, ama cilmiga uu baranhaya ka meel keena, awoodana inuu shaqaysta hadduu Ilaahay yidhaha, qaadiran likasbihi, inuu shaqaysta oo caallo berri ummadda uu ku noqonin. Waan dareemayaa waxaana loo tababaraa tacliinta casriga ahana sidaa keentay inaan muwadafiin noqono, shaqaale dowladeed aan noqono, laakiin dowlad ama Soomaaliya ha noqoto ama meel kale ha noqotee dadka ma wada qaadan karta. Adduunkana hadda waa kasii guuraya shaqooyinka dowladnimada. Maskaxda fura, isku daya in idinka la idiin shaqeeya, aanad shaqaalad qofna u noqonin hadduu Ilaahay yidhaah. Dad wax curin kara inaad noqotaan, tacliintaas ka meel keeni kara hadduu Ilaahay yidhaah. Waxaan u baahannahay insaan isaga is anfaca, ghayrkiisna anfici kara, waalid anfaca, dal anfaca, dad anfaca, insaaniyada anfaca hadduu Ilaah yidhaah insha Allah. Waxaan u baahannahay insaan waqtiga ilaaliya. Waqtiga dhib badan baa naga haysta, waad ogtihiin, waqtigaas ilaaliya. Insaan waxaan u baahannahay aan la duufsan karin. Fikrado badan baa adduunkan ku looltamahaya. Looltankanna waa siraac abadi ee weligiisna wuu jiraaya. Adduunka looltanka ma dhammaado. Hadduu looltanka ahaynna waxa weeyaan ma hormari lahayn. Looltankaas inay waddada kuu caddahay, muslin Soomaaliya inaad tahay. Laba miin aan kusoo badbaadnay baa jiray. Labadaas miim wax badan baa naga khaldamay, ama dibadaha hana laga soo gala ama annagaba aan ku dheelina, muslimnimada iyo midnimada. Marka waxaan u baahannahay qof fikraddiisa ay fadhida, islaamnimadiisa aan la soo geli karin, fikrado kale aan lagu shuban karin, muthaqaful fikri eh, adduunka waxa ka dhacayana garanhaya. Taa marka waa sifaadka aan ka rabna ardayga Soomaaliyeed ee maanta halkan wax ka baranhaya, insaan saalix ah, muwaadin saalix ah, waddankiisa Soomaaliya hadduu ku noqdo noqon kara, adduunka hadduu meel kale oga sii gudbana soomaalinimadii iyo muslimnimadii xifdisan kara.